Dheera dhulkayaga nagaw dhimanayne dhawaaqalahaya. Dheesha dheera dhulkayaga nagaw dhimanayne dhawaaqalahaya.
Walaalahay Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtaan, waani salaamay. Waa walaashiin Aasiya ama Caasha, hadda saa ii garanaysaan. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, meel kasta aad joogtaanba. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan dhaho dadka badan oo ila soo xiriiray, jazallah khayr, ducadiina, ammaantiina, insha Allah, insha Allah tii maxaa la dhahaa nii hagar baxda Allaha iga dhigo. Intii khalad ah ama intii xumaan ahna, aadana gafaya baan markasta ahay, cafiya masaamax. Marka waxaan rabaa dib inaan usii wado barnaamijkii aan noo bilaabay Axaddii lasoo dhaafay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddaan weli neefsanayno, adduunyadan aan joogno, weli bariis aan ceeshayno ama baasta aan ceeshayno ama digir aan ceeshayno ama soor aan ceeshayno, whatever it is aan ceeshayno ama hamburger aan ceeshayno, haddaan nool nahay waa Ilaahay mahadiis. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka wax yar markaan gadaal aan u noqdo barnaamijkii aan ka hadlay Axaddii dhaweed oo lasoo dhaafay, waxaan yara taataabtay, maxaa la dhahaa, dhibaatooyinka trauma annaga haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan taabanay, maxaa la dhahaa, basekeeda, waxyaalaha u ah, waxaa xoojiya iyo maxay aheetoon sida la iskugu gudbiyo. And also taas waxaan kusii darnay oo aan isla fahanay coping mechanism, sida aan maaragtay aan uga hortegi lahayn ama aan isku dhayi lahayn. De af Soomaaligiina dee waxa weeye waa noocyo badan yahayoo dee aadana dee lama qancin karo. Dee idinkana special baaba sii tihiinba, Soomaali waaba sii special oho, say wax rabaan un ma ahe, si kale wax looguma sheegi karo. Marka lahjadaa rabtid yah kula qabso, soo xagaratay baa ahaa. Marka waa taasa. Maxay aheeton, maanta waxaan rabaa run ahaantii in aan, waani wada salaamay kulligii, waani wada salaamay. Waxaan rabaa run ahaantii in aan isdaaweyno.
Aan isku daaweyno, sababtay tahay dad bini aadan ah oo neefsanaya oo Ilaahay uu ugu talagalay in ay adduunyadan wax kusoo kordhiyaan, in ay adduunyadan baaxadda uu la eg yahay annaka Soomaali in aan ku leenahay saameyn. Saas darteed baan isku daaweyneynaa. Annakii oo xanuunsan baa adduun weynihii naga yaaba. Bal annakoo caafimaad qabna ka war, bal annakoo caafimaad qabna ya bal ka waran. Wallahi billahi, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Annakii oo dhaawacsanoo tukubeenna baan adduun weynihii alalalalalalalala mashxarad ka keenay. Bal annakoo caafimaad qabna ka war, bal annakoo boogeysnayn ka waran, bal annakoo dhaawacsanayn ka waran. Okay, so waxaan ku rajo weynahay inaad soo gadateen book. Okay, waa rajo. Haddaysan tabartii aysan dhigeynina dhib ma laha, laakiin waxaa fiican markaad u soo jeesatid in aad, ma aragtay, aad isdaaweysid. Adiga qof kale ma daaweyn kartid haddaada adiga aadan isdaaweyn. Haddii diyaarad aad raacday ama safar aad gashay, waxa ugu horeysa oo lagu leeyahay waxa waaye, haddii diyaaradda ay si ay noqoto, marka ugu horeysa adiga maaskiga gasho. Marka adiga ishabaysid, qofka ku ag fadhiya markaas caawi. Sax sax. Marka hadda annakaa iscaawinayna, annaka Soomaali ahaan baa iscaawinayna. Soo waxa garatay ma aha, insha Allah. Marka buugga waa geli doonaa. Mid waxa weeye guud, general, collective waxa la yidhaahdo. Midna waa shaksiyan, waa aniga. Soo waxa garatay ma aha. Marka waxaan barnaamijka laba qaybooda nooga kala dhigaa. Mid waa guud ahaan, okay, midna waa shaqo aa u baahan tahay shaksiyan adiga inaad samaysid. Okay. Marka acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii annaka Soomaali aanu nahay, kun sagaa aniga awowgay, ilaa kuu naxariiso, jannadan Allaha ka waraabiyo, aniga awowgay wuxuu dhashay 1930, maya, astaqfirullah, 1936dii miya mase 38dii, ilaa ku naxariiso, awowgay hooyaday dhalay. Marka anoo taas ka duulaya, awowgay ka duulaya, tii aniga awowgay anoo ka duulaya, ma aqaan aabahay aabihiis, awowgay waqtigu dhashay ma aqaan. Fursad uma helin inaan kala sheekaysto noloshiisa, maxaa la dhahaa, laakiin awowgay hooyaday dhalay waa fursaddaas waa u helay. Sida aad ogtihiinna dee Soomaali annaka haddaan nahay, ilmaha badankood waxay u badan yihiin dhanka reer abtigood, ma fahantay? Marka waxaa laga yaabaa taariikhyo badan, sheekooyin badan inay ka hayaan dhanka, maxay aheetoon, maamada, ama abti ha ahaado ama awoowe ha ahaado ama maxay aheeto wax kale ha ahaado, because badanaa ilmaha sideedaba dhaqan ahaan Soomaali, aniga sidaan arkay ama aan darsay, waxay u badan yihiin maternal sideka, dhanka hooyada u badan yihiin. Marka Ilaahay u naxariista, aniga awoogay 1930skii dhammaadkiisii, 2 sano unbuu ku lahaa 30kii. Marka taas anoo ka duulaya baa waxaan rabaa in aan ka bilaabno 1940s, 1940kii. Marka haddii uu shaqsi uu dhashay 1940kii hadduu dhashay, waa 1940 hadduu dhashay, qofkaas maanta uu nool yahay, uu neefsanayo, uu taagan yahay, uu maxay ahto weli uu ceeshayo, da-diisa waxa waaye, been haddaan iska ilaaliyo, 80, ha, 80, soo maaha? Waa haddii aan 20 kasoo go 1940 waa 80, right? Sax, qalli uma hor yaallo, so I'm assuming it's 80. Marka 1940kii qofkii dhashay maanta wuxuu jiraa 80 sanuu jiraa, waa hadduu nool yahay.
Waana jiraan dad nool oo 80 jira oo socdo oo maasha Allah, dad 100 sano jiraa jira. Laakiin for the sake of xisaab iyo barnaamijkeena, haddii awowga uu dhashay 1940-kii, maanta waa 80 jir. Haddii uu 15 ku guursaday ama 16 sida naloo sheegayo, maamadii ama aabo wuxuu dhashay, let's say 1950, 1955, 54, 56 meelahaas uu dhashay. Marka qofkaas maanta waa 70 jir meelahaas, soo maaha? 50-gii, 1950-kii qofkii dhashay, maxay ahayd, hadda waa 70 jir waayo. Dee waa dhihi kartaa Soomaaliya tihiin ee maskaxdiina xoogaa way fadhidaaye. So haddaad dhalatay 52, 53, 54, 55, 56, 50skii haddaad dhashay, adiga waxaa cagcageynaysaa 70skii, 70-kii baa cagcageynaysaa. Haddii aad dhalatay 60-kii, dee waa markii xorriyadda la qaatay. Dee markaas adigoo Soomaaliya xor ah, Soomaaliya calan leh baa dhalatay. Waa 1960-kii, 1960-gii. Marka 1960-gii oo dhibic kor saaran tahay lix eber haddaad dhalatay, dee maanta waxaa jirtaa 60 jir baa tahay. Misfahmayna? 65, lixdan iyo aba, maxaa la dhahaa, 68, you're still in the 60s. Marka maskax fiyow waxay fahmi kartaa ama ay xisaabin kartaa ama ay garan kartaa qofkii dhashay 1940s ama 1950 dhashay wuxuu ku dhashay Soomaaliya gumaysan, Soomaaliya colonial ah, Soomaaliya oo xorriyad aana lahayn, Soomaaliya oon calan aana lahayn. Okay, Soomaaliya oo loo bartilmaamayo, Soomaaliya loo bartilmaamayo mustaqbalkeeda, jiritaankeeda, meesha ay marto, meesha ay tagto, qofkay guursan karto, habkay u guursan karto, borderkii wixii uu u yahay. De waa maskax fiyow, maxay ahayd toon haddaa ay tahay. So adi awooga haddii uu ku dhex dhashay waqtigii guumeysiga ahaa, that means adduun weynaha markii loo fiiriyo taariikhiya 1940skii wixii dhacayay, Soomaaliya waxay ku lahayd saameyn bay ku lahayd. Xorriyad kasta yaysan lahaan, calan kasta yaysan lahaan, laakiin waxay ku lahayd saameyn bay ku lahayd. Ummadaasna maanta waa nooshahay. Marka haddii 1940 awooga maanta uu nool yahay oo uu soo arkay shaksiyadiisa wax diidaysa, hadduu soo arkay aadanimadiisa, sharaftiisa wax wax u dhimaya, uu ka dagaalamay, uu guul kuu keenay, uu calan uu kuu keenay, awoogaa wuxuu u hiiliyey aabbaha. Fahan hadalka. Awoogaa wuxuu u hiiliyey aabbaha ama hooyada buu u hiiliyey. Wuxuu ka soo waday guumaysi buu ka soo waday, wuxuu keenay xorriyad buu keenay. Fahan. Awoogaa markaa ma fadhiisan oo ma dhihin, ma aragtay, maxaa la dhahaa, oo qalbi jabaa ahaayo, oo maxay ahayd, luuqadii Talyaaniga ma aqaaniyo, oo wuu aniga maxay ahayd af Carabigii ma aqaaniyo, oo wuu aniga gaarime. Awoogaa ma dhihin taas. Awoogaa waa ku hiliyey, calan cirka u eg buu kuu keenay, xidig buu kuu dhex saaray. Wuxuu ku yiri, aniga hankeyga, hamkeyga wuxuu yahay sky is the limit. Awooga ayaa kugu hiliya taas. Xidigta ku dhex taalana wuxuu ku yiri waa adiga. Hadday mugdi tahayna bahashii iftiiminaysay oo lagu bartilaanana waa adiga. De waa hanka awowayaashan ay qabeen waayo. Ma fahantay? Marka haddii aad fiirisid taariikhiyan ama aad fiirisid, maxaa la dhaha, historical context adduun weynaha aad fiirisid, nimankan madowga ah, nimankan Afrikaanka ah, nimankan Muslimiinta ah, hankooda iyo qabkooda iyo damcooda ilaa heerka uu yahay. Marka adiga waxa waaye habka keliya lagula dagaalami karaa waxay tahay waa hab isku tag ah oo baraandegsan. Waa habka lagula dagaalami karo. Sababtay tahay qabkaas qab aad yeelan kartid maba noqon karto markaa u fiirisid taariikhaha adduun weynaha ah oo guumeysiga ah. Fahamta walala misfahnay taas? Marka awooga iyo ayeyda iyo abkooga iyo abuurkalantaa ma ahe abuulanka waraa Soomaaliga wallahi waa ka heloya, iyo abuulanka haddii hankooda hansaa u dhaafe uu ahaa, marka ilmaha ay dhaleen, which waa hooyada iyo aabaha, which is aabaha iyo hooyada waay. So aabaha iyo hooyada hadday ay dhasheen 50skii, that means meesha standardka loo saaray oo la yiri waa inaa gaarto waa standard dheer waaye, standard fog waaye.
Sax dee, weli ma aanan gelin bujubujudii bajaaj bajaadi kale, weli ma aanan gelin. Laakiin muhiimadda waxay tahay waxa waaye dadkan inay soo arkeen dhaawacyo iyo waxyaalo badan ay soo arkeen, ay ka tallaabsadeen, oo hiigsigooda waxa ay rabeen, meesha ay rabeen inay gaaraan, inay ka weyneyd obstacle kasta, derbi kasta oo hor yaala. Ma isfahanay? Ma isfahanay? Okay, so adiga 60kii ha isku mashquulinin, 50kiina ha isku mashquulinin, 40kiina ha isku mashquulinin. Sheeko ahaa bilowda. Sheeko waxaa tiri: 60kiina isku mashquulin maayo, 40kiina isku mashquulin maayo, 50kiina isku mashquulin maayo. Marka aniga hadda lee ma aragtay khataros balbalos janjaninos baan ahay. So marka annaga hadeertaan haddii aan nahay aniga, so my generation, generationkayga waa 50 jirayaasha waay, waa 1970s wixii dhashay oo dhan, ama 10 iska jar oo waxaad tiraahdaa 80skii baan ku biirayaa, ama maxay aheetoon naftaada runta u sheeg, whichever way it is. Aniga my generation, generationka aniga aan ku jiro waa generation 50gii cageynaysa. So haddii adi aa fiirisid 30kii sano hadda lasoo dhaafay oo annaka aan dhaawaca isku geysanay, oo annaka aan niri waxaan maxay aheetoon hankii iyo hamigeeni iyo waxeenii, whatever it is aad rabtid ilaa ku tilmaamtid, laakiin markaan annakii aan isku jeysanay oo aan niri maaragtay annakiyaa iscunayna, annakiyaa isdilayna, annakiyaa isdhaawacayna, waxaa kasoo wareegtay a very good juusta ah 30 years. Haddii dad kale oo dhahaya waa wareey dee waxa weeye waa qabyaalado, annaka 80kii baa nalagu bilaabayo, annaka 70kii baa nalagu bilaabayo, okay, 40 years, 40 sano. Okay, ma isla soconnaa? Ma isla soconnaa? Haddaan isla soconno, high five, waxaan dhihi lahaa thumbs up. Isfahmoonaa? Thumbs up haddaan isfahmayno. Good. Wacalaykum asalaam. So and waxaan rabaa inaan annaka aan isla fahano. Thank you, thank you. Waxaan u baahanahay annaka inaan isla fahano oo meel aan isla wada dhigano. Markaan annaka aan hadlayno inaanan iskaga hadlin, markaan hadlayno inaanan iskaga hadlin. Waxa hadalkaaga mas-uuliyad buu leeyahay. Haddii adiga been aad sheegayso, waa adiga go-aan aa gaartay inaad been aad sheegtid. Ma aha collective wax lagula wada qaba ma aha. Marka annaka caadan waxaan ka dhiganay Soomaali markaanu nahay, waa markaan ku leeyahay guud ahaan, generally, collectively, annaka hadal baan waxaan ka dhiganay inaan nidhaahno dumarkeenna waa wada xun yihiin, raggeenna waa wada xun yihiin, Soomaali waa maxay aheeto waa jaahiliin Soomaali. Marka brusha intaan qaadanaa waxaan wada marinay saan u wada dhannahay oo dhan, waa collectively. Marka haddii oo la yiraahdo Soomaali, Soomaaliya waa dalkii waaye, waa dhulkii waaye, Soomaali waa adigii waaye. Li markii lagu yiraahdo Soomaali waa adigii waaye. Marka haddii aa u badisid afxumada, haddii aad tiraahdo wixii xun Soomaali baa ah, wixii fool xun Soomaali baa ah, wixii qarabsan Soomaali baa ah, wixii maxaa la bini aadanimada dhibaysa Soomaali baa ah, wixii ma aragtid Ilaahay uu ka caroonayo Soomaali baa ah, waxa aan markaas aan wada go-aansanay annakoo wada soconno collective ah in aan annakii aan is aasno collectively. Waxaan isku afgaranay, waada adiga xiskaaga ha jooga ama yuusa joogin, waxaa tiri hankii awowgay, hankii ayeeyday, hankii abkoogay, hankii abuulankay oo ku hamiyey cirkaas inuu la midka yahay waan beeneynayaa. Indha buluugle kuma oran, indha buluugle kuma oran, laakiin si dadban ya, because cuqdad nafsigii kugu jirtay baa adigii waxaa la dagaashay hankii iyo mustaqbalkii iyo futurekii uu awowga ama abuulanka ama abkooga ama abootadaasaa rabtid u dhehe baa waxaa tiri ma istaahilo.
Waxaa tiri ma istaahilo. Waxaana u tiri adoo collective ah, adigoo iswadatid, adigoo oo maxaa la dhahaa, oo waddan ah, adoo nation ah baa waxaa tiri aniga wax wanaag, kalgaceel, qurux, mustaqbal, iimaan ma istaahilo, Soomaali ma istaahilo. Okay, so haddii adiga aad tiri, marka hadda generalkiian kaaga soo qaada, adigiian kuugu keenaya, adigii shaksiga ahaa, adigii aadanaha ahaa, adigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa abuuray, uu Ilaahay uu kaa abuuray candhuuftaas, xanjadaas, spermkaas. Sperm maxaa lagu dhahaa Soomaali? Ma aqaane. Sperm maxaa lagu dhahaa? Sperm, shahwo. Adoo Ilaahay shahwadaas kaa abuur, haddana xinjir kaa dhigay, haddana maxay ahayd hilib nafku geliye, hilib kaa dhiga, lafa kuu yeelay, waa adiga shaqsiga ah, waa adiga shaqsiga ah. Haddaa mataan tahay idinka shaqsiyiinta ah oo caloosha hooyada uu kula wadaaga mataan, markaas labaatiin idinkoo shaqsiyan ah. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala markii oo uu ku uumayay adigoo shaqsi ah oo qaawan oo qallalan, waa shaqsigaas oo karaamaysan oo darajaysan baa adduunyada waxaa imaatay adoo dhehaysidaa imaatay. Waa shaqsi shawa. Thank you. Adigoo shaqsi ah. So maadaama aan u bareeray daawada Soomaaliyeed, waxaan ku leeyahay let's do. Ma fahantay? Inkastoo tan aniga khaas ay ii tahay, this is my private oo aniga aan leeyahay, laakiin hanka aan leeyahay, hamiga aan leeyahay, tiigsiga aan leeyahay, meesha aan u socdo waxay tahay daawo Soomaaliyeed. Marka saas darteed waxaan kuu furayaa qalbigayga iyo quluubtayda si adiga aa u daawowdid, aysan kaaga noqonin qof kale ku dayo ama copy garaysaysan u ahayn. Adiga saad u ogaatid adiga shaqsigan karaamaysan oo ku dhashay waddanka Soomaaliya ama kasoo jeeda Soomaali, adiga saa isku daaweysid. Marka walaalkay ama walaashay, buug waxaan ku rajo weynaa inaa soo gadatay. Buugga markaa soo gadatay, so buugga kulli midnii wada akrinaya, laakiin it's an example habka isku daaweyn lahayd. Okay, so bib aan ku wareejiye, sug aan ku wareejiye. So buuggan kan coverkiisa waa, it doesn't matter waxa uu siduu habka uu yahay. So buugga marka ugu horeysa inta waa baalkii waaye, kan waa pageka ugu horeeya waaye, pageka ugu horeeya waaye. Ma ani ma ilaa heerkaas weli geesinimadaas kuma jiro, laakiin I am, waan ahay. Yaa tahay adi? Yaa tahay? Waxaa ka bilaabaysid waxa adiga aad tahay. Buuggan adaa qoratay, buuggii aakhira ma aha kan. Buuggan waa buug mid adig kuu qaas ah, naftaada qaas u ah, sharaftaada qaas u ah. Ilaahay iyo adiga unbaa ogaan karo, qof kaloo ogaan kara ma jirto. Adigi yaa tahay? I am, aniga waan ahay. Dee magac baa aabaha iyo hooyada kuu bixiya, magacaaga qor. Maxaa tahay? Aniga waxaan aaminsanahay brilliant inaan ahay, qof caqli badan inaan ahay, qof shaksiyad fiican inaan ahay. Waxaan aaminsanahay aniga inaan abuuri karo ama aan bedeli karo wax kastoo cadaalad darro ah aan arko. Isbedel doon baan ahay. Buuggaana maanta ma qorin, waa buuxaa, laakiin this is my manifesto. Aniga qofkaan ahay waayo. Ma ka hadlooyo adiga qofka aad tahay. Adiga yaa tahay? Maxaa rabtaa? This makes me so uncomfortable, but dadkan soo jiidan karaa. I am magnetic for people. I am rich of resources and ideas. I am abundance and magnetic. Waxaan ahay kalgaceel buuxa, dadka waa soo jiidan karaa. Waxaan bixin karaa fikrado iyo maxaa la dhahaa wax laga faa'iidi karo. Therefore I am love, rich and wisdom. Waxaan ahay kalgaceel, tujaarnimo, wisdom, khibrad.
Soo wareeji. Okay, so it's up to you waxaa sheeganaysid qofka aad tahay. Ma fahantay? Marka pagekaaga koowaad marka ugu horeysa, dee hadda intaa baxdid sidaydoo kale ha dhiheen aniga Maxamed baan ahay oo Maxamed waa nin caqli badan. No, ma aaminsan tahay inaad tahay? Ma aaminsan tahay inaad keeni kartid? Ma aaminsan tahay? Maxaa la dhahaa? Adiga yaa tahay? Ii sheeg, adiga yaa tahay? Aniga ha ii sheegin, because aniga waxaan rabaan arki karaa oo adiga ah, laakiin adiga ma isku sheegta qofka aad tahay? Adiga intaa fadhiisatay ma tiri aniga waxaan baan ahay? Haddaada taas aada samaynin, ma ujeeda adduunyada kuu sheegaysa waxaad tahay, waadna qaadanaysaa. Haddii adiga aadan naftaada u sheegin waxa aad tahay, qofka aad tahay, naftaada adiga haddaadan u sheegin, adduunweynaha kuu sheegaya, ummad kale kuu sheegaysa. So aan ka bilaawno. Aniga asiga ma aha, usuga ma aha, usuga ma aha, ya aniga waxaan ahay. Waa wade, waa wade, waa wade. Isu soo baro qofkaa tahay, yes, but habkii aa u samayn laheed aan kuu sheegaya, habkaa u samayn laheed aan kuu sheegaya. Marka qofka markaad tidhaahdid haddeertaan adiga yaa tahay, wuxuu ku leey aniga ninaan ahay. War adiga yaa tahay? Aniga aabbaan ahay. War adiga yaa tahay? Aniga engineera ahay. War adiga yaa tahay? Aniga takhtar baan ahay. Waxaas waa title waay. Those are titles, sax? Bar adiga shaksiyaa tahay? Ma dab baa tahay mase biyaa tahay? Ma nolol baa tahay mase geeri baa tahay? Ma wanaag baa tahay mase xumaan baa tahay? Ma fakri baa tahay mase tujaar baa tahay? Ma qaataa tahay mase bixiyaa tahay? Maxaa tahay? Dee annaga hanoo sheegin, hanoo sheegin taas. Kow, yaa u baahan inuu ogaado? Adiga. Adaa u baahan inaa ogaatid adiga. Marka adiga aa og tahay adiga qofka aad tahay, then waxaan gelaynaa maxalkii kale. Okay, so buuggaas waxaan ku rajo weynahay waqti inaa gelisaan. Waxaana la qorina ma dhicin. Haddii aadan qorin qofka aad tahay, believe me, dad baa qori doona waxa aad tahay. Okay, so can we go moving along? Ma isfahnay? Ma isfahnay? Ballan ma tahay? Ani inaa igu qancisid ma aha, qof kale inaa ku qancisid ma aha, ruux kale aa ku qancisid ma aha. Adiga naftaada, naftaada. Who are you? Who are you? Yaa tahay? Aniga videoyadeeda mar horaan kuu sheegay, aniga marnaba qof iima sheegayo waxaan ahay, anaa kuu sheegayo waxaan ahay. Inta aniga iisoo fadhiis Caasho shaan way ka maydhadhadhac soo maaha. Then Caasho ma aragtid. Caasho anaa kuu sheegayo Caasho waxay tahay. I will tell you who I am. You don't get to tell me who I am. I define, anaa define garaynayo waxa aan ahay. You don't get to define me. Laakiin Soomaali maxaa ku dhacday? Soomaal maxaa ku dhacay? Maadaama uu ka lumay, uu ka habaabay qofkii uu yahay, qof kastaa u sheegayo wuxuu yahay. So wuxuu leeyahay yes. So wuxuu leeyahay yep. Jaahiliin baan nahay. Yes, jaahiliin baan nahay. I am the horn. Waxaan ahay foodii Abaartii harankii Afrikaan ahay, gabayihii Afrikaan ahay, iftiinkii Afrikaan ahay, xoreeyihii Afrikaan ahay, Soomaal baan ahay. Waxaan ahay guumaysidiid baan ahay, waxaan ahay nolol raadiye baan ahay, waxaan ahay difaace mar kasta kan laga gardaran yahay. Soomaal baan ahay. Waxaan ahay qurux iyo foolxumo, naxdin iyo farxad, baqdin iyo geesinimo, kalgaceel iyo naceeb wada socota baan ahay. Soomaali baan ahay. Soomaali ayaan ahay. Baqdin markii la yidhaahdo, qofka istaaga oo yidhaahda baqi maayo baan ahay, Ilaaha qadarteyda qoray. Waxaan ahay markaan arko dulmi, qofka yidhaahdo waxaan waa dulmi, no matter waxa iga soo gaarayo. Soomaali baan ahay. Taariikh qoran oo haysan oo aan marnaba la inkiri kari baan ahay. Soomaali baan ahay. Haddii laakiin 30kii sano hadda lasoo dhaafay lagu yiri tuug baa tahay, bini aadankaa cuntaa, jaahil baa tahay, faqri baa tahay, oo adigii aad tiri haa waan ahay, waa been. It's a lie. It's a lie. It's a lie. Very simple. It's a lie. I am the horn. I am the horn. Maxaa la yidhahdaa hornka? Mataqaanina dibiga. I am the most beautiful women, intellectual women, leaders of the nation, leaders of men. I am. Waan ahay. I am the fear of anyone with ignorance that tries to amplify ignorance and hatred towards me. I am Somali. I am innovation, creation, ideas, and possibility beyond imagination. I am. I am. Blue gum, white teeth, locks of black hair, caramel skin, unstoppably fearless warrior. I am. I am. I am. Yaa intuu ii imaaday i dhihi karaa gaajo gaajo dhashay baa tahay? Am I not the supplier of the ports? Muwaanan ahayn qofkii bixin jira udgoonka adduunweynaha? Muwaanan ahayn Vasco da Gama meeshuu soo degay uu yiri beauty and maxay la bellezza di creazione è questa qua? Muwaana taariikhdaas aanay ahayn 1780? I am Berbera, the north of the portals, every season and every nation. I am. Waana taas aanan ahayn. Oh, it's not poetry, runtii. It is what I believe, Terzo Mondo. I am. I am the nation of poets. I am the one who created a revolution based on poetry. I am the tongue that liberates by millions. I am the tongues that command the respect of thousands upon thousands upon millions and billions of people. I am. I am. I am. I am. Ma waxaa u malaysaa aftahanimadan iyo hadalkan iyo waxaan iyo maaragtay inay iska dhacday? Waa tahay, waa taariikhdaadii, waa destinkaagii, waa meeshaa ka soo abuurmatay, waa civilizationka meesha ay la leeyahay scientifically meeshay ka bilaabatay waaye. Saa maanta waxaa la rabaa 2020 in lagu yiraahdo ma jirtid, adna aad tiraahda haye. Maantaa la rabaa 2020 adoo qani ah Oo adduun weynaha 1800-kii aad bixinaysay udgoonka wax kastoo mineral ah, maanta in lagu yidhahdo adaa tuug ahoo fakri aad tirahdid haye. Qurux markii la mathaalaya, naagtii lagu mathaalaya iyo ninkii lagu mathaalayay baa tahay, geesinimo dadkii lagu mathaalayaa tahay. Maanta waxaa lagu rabaa in lagu yidhaahdo matida aad tirahdid haye. So let's get to work. Bal aan shaqo tagna hadeertaan. Okay, so saddex waxyaalood baa nalgala dagaalamay. So aniga runta adaa u baahan, runta ayada kuma baahna. Runtana fiiri, runtana aday ku xoraysaa, beentana aday ku gumaysaa. Anaa kuu sheegay, gob baan ahay aniga. Been Allah Ilaah bay ka tahay, because markaan been sheegayo waa aniga quwadeyda waa inaan dhigaa, aan aadane kale ka baqaa, waa aadane kale inaan iska kormariyaa. No. Runta waxa weeye waxaad aad ogaanaysaa aadanimadaada daciif saa u tahay, daciif saa u tahay bini aadanimada. Markaa runta aad sheegaysid, waxaa qiranaysaa inaa aadana tahay, aad daciif aad tahay. Laakiin ma xamili kartid maanta qofka Soomaaliyeed, ninka Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed, ruuxa Soomaaliyeed, ma xamili kartid in lagu yiraahdo daciif baa tahay, because waad aamintay daciif inaad tahay. Fahamta wala la? Mis fahna mise waa sii jilciyaa taas? Masii jilciyaa? Okay. Markaan trauma markii loo hadlayo, dadka Soomaaliya jooga ma ah, laakiin dadka qurbaha jooga. I love this. I have to get in my mood and groove and start talking. Markii trauma laga hadlaayo, when people talk about trauma in the West, in the United States, Canada, meelahan oo kale, moogtahay, the most traumatic stressors, waxyaalaha ugu waaweyn ee arkeen waa maxay aheeto 9/11, maxaa la dhahaa, qaraxii diyaaradaha baa ayaga ugu weynaa. Adiga meedaa kasoo korta laabsatay, adiga kii dariskaagii ahaaya xabad kuu qaatay, adi mid kuu egoo dhehaysa walaalo Ilaahay hortiisa igu caafi baa qababac kugu kala jeexay. Adiga waxaa soo aragtay ama aad ka soo tallaabsatay ama aad ka soo gudubtay xaddhaaf walaalkaa uu kugu sameeyey. Marka adiga qof TV intuu ka arkay ku yiri "Alla waan argagaxay" iyo qof dhib run ah soo maray, mayd ah kasoo karta, aadan xataa maydkii aadan xurmaynin ah kasoo karta, aad kasoo carta, because naftii waa macaan tahay, sax? Haddaad rabtid adiga labels u kala samee. Qabiilkan aad ku waalateen maaragtay, qabiilkan aad ku waalateen maaragtay, xataa u kala samee. Marka adiga kii kula qabiilka ahaa, dee waa kii adiga kula qabiilka ahaa aad tiri adiga maxay ahayd faryare iyo ha maxay ahayd dadkii isla qabiilka ahaabaa haddana hoos inta iskugu sii kala baxeen oo haddana hoos iskugu sii kala baxeen is sii dileen. Marka haddii adi aaba aaminsan tahay qabiilba qabiilka kale inuusan waxba uusa ka gelin, isla qabiilkii halkii oday wada dhalay baa haddana gadaal iskugu wada noqdeen. Marka taa macnaheeda maxaa waaye? Nin iyo naag guri ay ku wada jiraan iyo ilmahoodii baa ilmihii halhal isku dilay, kabacdi aabihii hooyadii dilay, kabacdi gurigii raba inuu dab ku dhajiyo. Waa ayadii oo la yareeyey. That's what it is. Ma fahantay? So annaka 1990-kii maxaa noogaga horreeyey oo aanan dhaawac tirin oo aanan biskoonin?
90-gii wixii ka dambeeyeyna waa maxay dhaawaca na soo gaara oo aanan dhaytiro? Waa laba dhaawac, waa laba dhaawac. 90-kii maxaa ka horreeyey oo dhaawac ah oo aan la dhayin, oo aan la fiirin, oo aan la isweydiin, oo aan waxba aan la iska oran? Waa dhaawacii koowaad. Waa dhaawacii labaadoo waa after, waa before and after. Dad oo maantay maskaxdiina ka guumaysan, qalbigiina ka guumaysan baa annaka horyaal noo wada ah. Dad maskaxdiina ka guumaysan, qalbigiina ka guumaysan baa horyaal noo wada ah. Mid walbaba wuxuu rabaa inuu u hadlo ama isku ekaysiiyo nin kale awoogiis wuxuu usoo tabcay. Dee hadalka xaqiiqada markii loo dhaadhaca de yow, waa hadalka xaqiiqada markii loo dhaadhaco. Marka traumadan usoo noqono. Markii trauma laga hadlaayo, waxa weeye xadgudub oo aad u xanuun badan waaye. Marka saddexaan iigu kala qaadaya very simply. Daawada adigay ku jirta haddaad rabtid inaa isdaaweysid. Haddaadan rabin inaa isdaaweyna, anigana wax oo xumaana iigu fadhida ma jirto, culeysna iguma fadhido, qabowna iguma fadhido. Ma kaa gadooy ani tan, ma fahantay? Waan awoodaa inaan kaa gado, understand that. Laakiin tan anaa Ilaahay hortiisa ajir uga raadinayo. Anaa raba markaan Ilaahay hortaga inaan idhaahdo: "Ilaahay oo Rabbi oo Raxmaan oo aniga waan try gareeyey." Okay, so saddexaan igu kala qaadaa. Mid waa kelmadda abuse oo Soomaalida aad ay u jeceshahay. Kelmadda abuse markii la af Soomaali gareeyo waa xadgudub. Abuse, xadgudub. Gabadha, nimanka naagaha waa abuse gareeyaan, naagaha ilmaha way abuse gareeyaan. Waxaan isticmaalnaa kelmada aanan aqoon nuxurkeeda, xididkeeda, meesha ay ku dan leedahay. Sababtay tahay luuqada Ingiriiska luuqadaa u dhalatay ma aha. Tii aa u dhalatayna inaa biyobiyeysid baa rabtaa, because maskixiyan baa lagaa haystaa. Fahamta walala? Aniga haddaan baranooya abuulan iyo abko iyo aboota haddaan baranooya, laakiin haddaan ku iraado aan khatar iskaga kaa dhigo, aan ku iraado "and my great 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 grandparents and my great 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 aunt", waa awoodaa. Luuqadda Talyaaniga zio iyo zia kala qabta, abti iyo adeer ma kala qabto, waa hal bay u tahay. Laakiin maadaama aniga luuqadeyda ay taajir ay tahay, maadaama luuqadeyda ay baaxo weyn tahay, maadaama aan nahay dadkii gabayaasha wax ku xoreyn jira, maadaama aan nahay dadkii oratoorayaasha Africa oo quwadda lahay oo ku hadlayay, tii Soomaaligii haddii ay noqotay ee indhabalagu leh oo maxay ahayd oo mushakal ah ay wax weyn kula noqotay, dhibkeedaa ku haysto. So kelmadda abuse waa xaddhaaf, xadgudub. Okay, xadgudub markii oo la dhahaayo dhowr siyaabadood buu noqdaa. Waxaa dhici kara xadgudub aqoomeed, waxaa dhici karta xadgudub jireed, xadgudub maskixiyeed, xadgudub qalbiyeed, xadgudub dhaqaale. Xadgudub waa badan yahay. Xadgudubka aadanaa nahay darees, xadgudub badanaa jira. Xadgudubka saameynta ugu badan yuu ku sameeyaa? The biggest impact of xadgudub yuu ku sameeya, of abuse yuu ku dhacaa? Dadka tabarta daran. Dadka tabarta daranna example yaa waay? Waa ilmaha. At some point waqti baa jiray adiga ilmo aad ahayd oo xadgudub lagugu soo sameeyey. Xadgudubkaas lagugu soo sameeyey ay tahay in aanan laguu ogolaanin ama fursad aanan laguu siinin bini-aadantinimadaadii aa wax ku khaldi lahayd. Waxaa fursad laguu siin waayey adiga xuquuqdii aa lahayd in aa wax ku explore garaysid, inaa wax ku raadisid oo aa fiirisid, aad tiraahda: "Haya, kan maxaa waaye? Kan qalin waaye. Ha, qalinka maxaa dhacaya? Kan muxuu yahay? Haya, sidee tahay?" Exploration aa la dhahaa. Waa laguu diida taas. Fahamta walala? Taas xadgudub waaye. Xadgudub waxaa oo lagugu kaloo lagugu sameeyey baa waxay tahay adiga ruuxa aad tahay, "Waryaa, wiil baa tahaye, saasa yeelin. War kan baa tahay, kaa yeelin." Kulligiin oo dhan maxaa la yiri? Takhtar, engineer kaasa la noqdo. Marka kii kaba tolaayay waa ceeb waaye, kii mindidii sameynayay ceeb waaye, kii fuundiga ahaa ceeb waaye. Gacantaadi wixii aa ku qabanaysay oo maxay ahayd oo resourceka ah waxaa lagu yiri ceeb waaye. Marka taasna waa xadgudub annaka Soomaali in general nahay. Haddana maxaa kuusii dheer?
Markaan kasoo tago, maxay ahaatoon, abusekii, waxaa imaanaya waxa la yiraahdo, walaalayaal oo caawiya, ma aqaano. I know we don't say xadgudub and neglect. Af Soomaali neglect maxaa lagu dhahaa? Dayactirna ma ahayn, maxaa waaye neglect? Ha, dayicid waaye, dayicid soo maaha? Dayicid, neglect, dayicid, wax la dayaco soo maaha? Dayac. Waxaa jirta xadgudubkii ama ha noqdo qalbiyan ha noqdo, ama jir ahaan ha noqdo, ama sexually xataa ha noqdo, galmadii xataa ha noqdo, xadgudub ah. Xadgudubka waa badan yahay, liiskiisu waa badan yahay, waxaan soo koobi kara ma aha. Dayacaad, thank you Tarsamonto. Marka dayacaadda annaka saddex waxyaaladood ay noogaga imaatay, idinkoo raalli ah, sidaa oo Soomaalida ani aan u dirsay. Soomaali kow, dayaca ugu koowaad waxaa waaye principlekii, principleka wixii ay aaminsanaayeen, caqiidadii ay aaminsanaayeen way dayaceen. Dayac, dayac, totally dayac. Haye, adiga maxaa tahay? German baan tahay. Haddaba dhadha, haddaba dhadha. Haye, adi maxaa tahay? Maraykan waa tahay. Haye, haddaba dhadha, haddaba dhadha. Haye, adi maxaa tahay? Maxay tahay? Faransiis baa tahay. Haye, haddaba dhadha, haddaba dhadha. Marka ninkan Faransiiska taariikhuu leeyahay, Maria Antoinette, Louis Bonyo buu ku leeyahay. Ninka Germanka wuxuu ku leeyahay Dutch and Duchess baan aan leeyahay. Aw Maraykanka wuxuu ku leeyahay gunta gunta kala jiran oo Yurub waa kasoo cararnoo wadankan baa anana guuleystayaal baan nahay. Adigiina waxaa taagan tahay annaka ahaa, annaka geeljirayaal baan ahayn, we were all nomads, we are all ignorance. Haddaba dhadha, haddaba dhadha, haddaba dhadha, haddaba dhadha. Marka maxaa dayacday? The core, your core principle baa dayacday collectively, saan wada dhannahay. Okay, maxaa kuugu xiga? Waxaa dayacday inaad dhaydid ama aa keydisid ee dareenka Soomaaliyeed. Dayac, dayac. Naagaa ninkiiba markii la isguursan, alla saan u jeclahay Soomaalida marka isshukaansa, alla yaa been isku shukaansaday oon Soomaali aanay ahayn, alla yaa been isku soo xergeliya. Ana waxaan ka helaa dumarka Soomaaliyeed marka la shukaansanayo, they are so angelic. Say masaakin masan, abo saas miyaha? Dhib ma laha, adiga iska seeqa. Ha, wallahi saas miyaha? Guriga hala keeno, wecel yaho wecelka kale. Aniga waxaan kugu soo raacay. Marka hore cod ma laha, marka la shukaansanayo cod ma laha, indhaha ma shidanayso. Madaxa waay, abo ha saa waay, wallahi dhib ma laha, aniga ha maba cuni karo. Elona ya nin wuxuu iska dhigaya, ma aragtay, maalin kasta qubaysta oo ma aragta dhagdhag. Ha abaay, dhib ma laha, waxaase saala kuu galay ya ma aniga waxaase, bismillaahi raxmaan, aniga midigtaaba ka dhigalaaba kaasa. Meeshay dadka ay iska baran lahaayeen qofkan muxuu ka xanaaqaa, qofkan maxay aheetoon, muxuu ku male. Shukaansigiina waa bato. Meeqa maxaan ku caddayn karaa? Mataqaana, 7 sanaa ni fiirsanayo, 7 sano. Ninka markuu naagta uu raba, ababababa, abaay, hee, tiim walba maa lagugu leeyahay? Ha, anaa bixinayo, dhib male. Kiisaa laga yaabaa inuu go-aweyoba, uu shaxaa tegoya. Alla hooyoy, alla hooyoy, alla hooyo, ilaa hooyoy ku naxariis, ilaa jannadii ku gee, ilaa jannadii ku gee. Marka hore dadka kale oo markay ummadda kale ee shukaansanayso waxay dhahaan, mataqaana, wallaahi bilaahi, aniga dhaqaaleynta lacagta, financeska xoogaa dhibaan ku qabaa, mas-uuliyada halkaan iyo halkaan iga saaran tahay, maxay ahayd inaan maaragtay taa sameeyo, shaqadiyaa dhib iga. Ummadda kale run ay isku sheegaan, ya run ayay isku sheegaan, laakiin idinka saa ma aha. Bismillaahi raxmaan, ha wallahi bilahi, maxay ahayd, maya, waxaase waaye alla kuga. Kuwa Africa maba kusii jiraanba, maba kusii jiraanba. Kuwa Africa joogaa, bismillaahi raxmaan raxiim, maba ku jiraanba. Kuwaanaaba la qaataa xoogaa Starbuckska iyo baanbaanta sheegayo, laakiin tii been ahayd.
Waa iskugu roonaadeen. Se minankiyaa la iskugu imaaha emotionka dayactirada qalbigaa nii sheegoya, iskama hadlooye. Se gurigiyaa la iskugu imaada. Gurigii markii la iskugu imaado, da'dii ugu horreysa la dhalo baa waxaa bilaabanaya magaciisa Wecel buu noqday. Ninka magaciisa Wecel buu noqday. Awhelona dee us nin lasoo yiri waayo, moogta saa intuu fiiri, naya anaa adig wax kaa dhigay inaana kaa warhelina u haysa na maxaad ahayd? Maxaa bilaabanaysa? Hadal dhaawicidii, dhac dhac. Asaga magaciisa cusub muxuu noqday? Wecel. Ayada magaceeda cusubna maxay noqotay? Urto. Ya waa aabihii hooyadii ah oo guriga jooga. Marka cunugii yaraayo maskiinka ahaayo dhahay aniga ha idhalina, waa joogaa, waa fiirsanooyaa. Okay, marka maxaa bilaabanaysa mataqaanaa? Aniga buuqii qeylada guriga habartay baan aadaya. Atriishadani maxay bilaabaysaa? Habartii dee waa habartii wiilkii dhashay inay bilaawdo. Maxaa bilaabanaya markaas? Qalbi dhaawicid, bac bac bac. Cunugii marka maxaa la yiri? Us. Haddaa wax sheegtidna ceeb. Haye, cunugii maxaa lasii barooyaa? Ya, you're not worthy of love. Kalgaceel kuma imaanin, qooq baa ku timid. Okay, marka aad baan waxaan u dayacnaa waxa aan aaminsannahay, waxa aanu nahay, meesha aan ka imaanay, caqiidada aan leenahay. Waa dayacnay taas. Very simple. Waxaan ka helaayoo kale markii la rabo waxaa la yidhahdaa ragga ayakiya mas-uul ah. Ee hadduu mas-uul ahaa dee walaalay macaanay dabadiisa inay bari kasoo jeedo waa ujeedee. 20,000 xaa nikaaxaaga uga dhigtay? 20,000 nikaaxaaga waxaa uga dhigtay waxay ahayd ninkan yuusan bixin. Awhelo beenaalo, adigana maxaa 20,000 haye aa u tiri? Waa ogta dabadaada inay bari kasoo jeeday iyo Boosaas kasoo jeedee. Waay ah haye aa u tiri? Yaa been u sheegaysaa? Waa ummadii muslimiinta ahoo ku hor fadhiday iyo ilaahagii ku unta. Marka aas-aaskiini, basekiini muxuu yahay? Dayac mayaha mase maaha? Dayac mayaha mase maaha? Hadhowna maxaa lasii sameynayaa? Dee neglectigii waa lasii wada. Wax yac dhahaya ma jirto, moogtahay. Allah ma Ilaahay kugu dhaarsha. Alla Soomaali been badanaye, alla Soomaaliya muujeedaha na aniga meeshaan igala shaqaysaayo waa kaasaayo ma ayadaa wax awoodi kartaba. Ee marka saaxiibta walaale macaane, qof muslinaa tahay, qofka muslimkana qofka muslimka kale inuu u nasteexeeyaa la rabaaye. Yaa ma markii hore aad tiraadid, walaale macaane, maxaa la dhahaa, nikaaxaan saan lacagtan u tiro badan maxay aheetoon, adigiina runkuuma aha, asagiina ma oofin karo. Walaale, Ilaahay aamin, xiriirkiina inuu intaas uu ka fiicnaado. Laakiin ayadiiba haddayba ku fakaraysa lacagtii badisaa naago kale aa ugu fahamtid, dadka kalena aa ugu fahamtid, xariifkaana aa lugta aa ugu qabatid, xariifkaana uu yahay war dhib ma leh, hal mar le aa ka dhex baxdid oo mustaqbal kale aanan jirin. I know runta waa yucky runta saa marka, laakiin haddaa qoslayso waxaa ogta allaho allahooyo wallahi waa run sax. So waa ma raba qalbada inaan nijabiyo. I wanna make it funny, laakiin waa xanuun miiran waaye. So as you're doing, I am intaa qoraysid aniga waxaan ahay, waxaa qortaa qof kale uma baahna u sheegtid, nobody else u baahan, adiga Ilaahayga waaye. Maxaad adiga abuse soo martay? Adiga maxaa abuse soo martay? Waa maxay? Ama jir ahaan abuseka adiga aa soo martay, ama ha ahaato qalbiyan, waa maxay adiga xadgudubka aa soo martay? Ama ha ahaato diiniyan xadgudubka lagugu soo sameeyey maxay tahay? Qof kale uma baahna inaa u sheegtid. Adiga le waay, adile isla sheekaysanayso, muraayadaas qaado, isla sheekayso, qorka bacdi dhac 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 dhac. Marka taas aa qortid, ma aragta, waxaa tiraahdaa maxaan dayacay, maxaana la iga dayacay? Adiga la isku soo jawaab. Okay, ma isfahanay? Ma isfahanay walaalahay? Ma isfahanay? Yes or no? Sulka isiiya. Okay, tii saddexaadaan rabaa inaan galo because meesha runta haddaan aan u dhaadhacay. Hadda waa waxoogaa waani kaftansiinaya, waani daajinaya, dabaal yare ahayd saas maaragta, xoogaa inaa u dabaalataan. Hadda tii runta aheedaan galaynaa. Wuxuu yiri 22 jir shan xaas soo furay hayaa halkaan. Ee dhib ma laha, saa waay, at least xaaraan muusan sameyn.
Let me know when you're ready. Dayac jeceel aan jirin. Hey, I know, laakiin because coronavirus isbeddel weyna caalamka kusoo socdo, Soomaalina waa jiiftaa. Soomaalina ma ujeedaa, waa jiiftaa. Dhaqaalaa burburay, weli waa jiiftaa. Diinaa la bedelooyaa, Soomaali weli waa jiiftaa. Caafimaadkiyaa collapse garanaya, Soomaali waa la jiiftaa. Soomaali waxaa waa ummadda qarnigay ka dambeysa. Marka bal ayaka inay ummaddii kale waxay ku jiraan, maxaa dhaawaci soo gaaray, waqtigaanaan haystaa inaan ku fakaro waxa aan ahay. Xaaraan maya, xaaraan maya. Okay, you're ready. Okay, I see. Baxan waxaan gelaynaa dysfunction. Dysfunction macnaheeda maxaa waaye? Alla hooyoy, ilaahoo i caawi. Dysfunction waa kelmadda, waa Ingiriis waaye. Maadaama aniga af Soomaaliya aan waxba kusoo baranin, waa kuu Soomaaliyeenaya, saa u fahantid, waa kuu biyo biyeynaya. Dysfunction waa run ahaantii waa dhaawaca meesha uu yaallo waaye, dhaawaca guryahanuu yaalla. Marka haddii adiga gurigaaga uu ka jiro guriga sidii loogu talagalay, nidaamkii guriga loogu talagalay haddii uusan saxsanayn, wax saxsan kama soo baxaayo. Guriga nidaamka loogu talagalay haddii uusan u ahayn, ilmo saxsan kama soo baxaayo. Waa midaan rabo inaan xididkeeda aan taabto waayo. Okay, waxaan ognahay kabaha lugaha in loogu talagalay, sax? Marka haddaan kaba qaato oo gacmaha aan gashto, ma macquul miya? Waxaana shaqaynaynin waayo dysfunction, waxaana shaqaynaynin waayo, sax? So thank you, waaba iisoo koobtay. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex waxyaaladood. Waxaan ku iri waa xadgudub, abuse, kelmadda oo aad aa u jeceshihiin, dayicid ya, iyo waxaanan shaqaynaynin. Guryaheenna waxaa ka socda waxyaalo badan oo aanan shaqaynaynin. Luuqadda qalaad ama luuqadda Ingiriiska waxaa lagu yiraahdaa dysfunction, household dysfunction ama dysfunctional household weeye. Ma fahantay? Marka markii waxaanan shaqaynaynin la rabo in laga shaqaysiiyo, Soomaalina caan bay ku tahay, kheyr Allahna siiya, maasha Allah, Allahna siiya. Marka dysfunctionkaas aan fiirino. Waxaan rabaa kow inaan ka bilaabo maska xanuunka. Maska xanuunka dhowr level bay kala leeyihiin, jaranjaro badan bay kala leeyihiin. Marka aad la soo boodid kelmadda waali, qofkan waa waalan yahay, marka ugu horeyso qof Muslim haddaad tahay, qofka aad ku tilmaamtay inuu waalan yahay, waxaa dambi marka hore dembiyaaba Ilaahay subxaana watacaala ba dembi kuu qoraayaba, because qofka markuu waalan yahay uu xiskiisa uusan joogin, salaad, soon wax waajiba kuma aha, waa ilmoo kale waayo. Soo waxa garatay maaha? Qofka marka haddii uu aad oo maska xanuun ay jirto oo la caddeeyay maska xanuunkaas, dee qofkaas mas-uuliyad ma qaadi karo. Qofkaas, maaragta, mas-uuliyad ma qaadi karo. That means qofkan maskaxdiisii ma shaqaynayso. Laakiin annaka maxaan sameynaa? Qof baa xoogaa isku dhex yaacaya, waali ma gaarin, laakiin wuu isla hadlay, dhaawac baa soo gaaray. Dhaawac dhaawacu kasoo kabsan kara ay tahay. Dhaawacii waxa weeye wax u baahan takhtarnimo iyo in la dhayo. Tii baan qarinaynaa, waxaan leenahay oo ninkan, maaragta, naag buu u baahan yahay. Dysfunctionka ugu horeeya waxaana shaqaynaynin oo la raba in lagaaga shaqaysiiyo. Marka qofkii weli heer ma gaarin oo salaad iyo soon laga cafiyo, weli ma gaarin, laakiin qofkii wuxuu joogaa fiyoobaan waa ka tegay, waalina ma gaarin, meel dhexuu taagan yahay.
Annagana waxaa nugu badan Soomaali haddaanu nahay xanuuno badan oo maskaxda ku saabsan baa guryaheena ka socda. Ama ha noqoto hurdo la-aan, calaamad ha noqoto, ha noqoto walwal aana dhammaaneyn, ha noqoto xaqiiqadii oo laga fogaaday ha noqoto. Tan gurigii waaye, fahamta waa la gurigii waaye, waa wax waa dysfunction in the household, household dysfunctionskii waaye. So marka haddii oo ay jirto maska xanuun oo aanan la dhayaynin ama qalbi jab aanan la dhayaynin, oo gurigii ilmana ay joogaan, maxay ahayto, nin iyo naagna ay ku wada joogaan, ninkiina naagtiisii uusan aqoon, naagtana ninkeedii aysan aqoon, ilmo un la iska taruurixinayaan, maaragtay, ilmo ay dhalayaan, ilmihiina aanan la aqoon, ilmihiina ay baranayaan dabciyada gurigaas ka socda. Mila socotaan? Waxaa kaloo jira, maxay ahaydon, dysfunctionka oo kale, furitaanka oo ayada laftigeeda dhaawac kale ay keento. Waxaa ka mid ah balwadda. Annaga waxaan ogeyn awalkii hore ragga Soomaaliyeed balwadda qaadka inay u ahayd. Hadda dumarkii iyo raggiiba balwadii waa same same waay. Hooyo balwaday leedahay, aabbay ka qarinaysa. Aabba balwaduu leeyahay, hooyay ka qarinaya, ama waa la isqarina, waa la isqaafinayaaba. He qaafis, she qaafis. Okay, asaga waxaa laga yaabaa, maxay ahaydtoon, inuu leeyahay, maxay ahaydtoon, qaylaad, adriishadana, maxay ahaydtoon, kiniini ama garaabo ama whatever it is. Laakiin gurigan waxaa ka socdo balwadaa ka socoto, ma fahantay? Balwadiina maxaa keenay? Dhaawac oo aan la dhayin oo la rabo in la kabuubiyo. Fahamta walala? Marka dysfunction ma imaana mase ma imaana? Ilmihii maxaa lagu soo korinaya? Beenaa lagu soo korinaya. Ilmihii maxaa lagu soo korinaya? Boobaa lagu soo korinaya. Ilmihii maxaa lagu soo korinaya? Waxaa lagu soo korinayaa inay wax qariyaan. Sax? Maska xanuun waa qarinaynaa ama waa inkirayna guryaheenna, waa dysfunctionka. Addiction waa labo, ama maxaa la substance abuse, whatever you wanna call it. Tan saddexaad oo run ahaantii aad dhaawac weyn u keento waa furitaanka. Marka dadki marka intaasoo dhan ay iskugu biidho, iskugu tagto, hadalkii bulshadana uusan hadal fiican aysan ahayn oo dhaqan ceebaysi aan qabno oo la "Allo, tii maaragta nin fiican baa qabay, Allah, ilaan ceeb looma dhinto, yaa ma furiya, ha halkuu ku furay, ha waa ka, wallahi waa ka." Ma hortaada ma laga dhahooyo, waxaan gadaashaada laga dhahoyo, laakiin adigu waa ogtahay in la dhahooyo. Fahamta wala la? Waxaa haysataa dadkii meeshii masaajidkii iyo meeshii aan aadi lahayn, meeshii la dhihi lahaa waxa waaye gabadhiin waxaa leeyahay adna garlihid, isagana garlihid. Aniga general aan kuu sheegoya, ya adna garlihid, adigana garlihid. Okay, I mean, waxyaalo badanaa iska jira. Marka qofkii hadduu dhaawac hore u soo maray, balwad la yeeshay, maska xanuun la yeeshay, marka waxaa imaanaysa wax la yiraahdo tabardarri, powerlessness. Qofkana markuu powerlessness, awood la-aan uu dareemana, waa sii badanaysaa wixiyaa sii buuray noqonaysaa, waa sii kordhaysaa. Waxay istusayaan kow quwad ama authority ama dowlad ama system ayaka inay waxyeeleynayso. Waxaa baxaysa aaminaadi, because qofkaan meeqo waxyaaladoodu haya, waa wuxuu soo hayaa xadgudub yaraantiisii ah, wuxuu soo helay maxaa la dhahaa, dayacaad qalbiyan iyo physically uu soo helay. Gurigii guri madaxa ku wada socduu ahaa. Dee adi dowlad ma aamini lahayd? Authority ma aamini lahayd?
Wax kasta inaad qarisid soo laguguma soo ababin. Wax kasta inaad yeeshid, maxaa la dhahaa, ha sheegin sooma ma ay soo noqon. Su-aal haddaa weydiisid, anuu ibarbaaraya sooma noqon. Yes or no? Yes or no? Mar allaale markii wax aad aragtid ama aad tiraa, waxaad leedahay, "Waxaan soo maqlay gabar kalebay saas kusoo dhacday ama nin kaley saas kusoo dhacday," because adiga realitygaaga iyo markaas aad joogtid iyo meesha aad joogtid diyaar umaba tihidba inaad ka hadashid, because maxaa ku nooshaa? Shalay ama beriyaa tegaysa. Hadda maanta waxaa ku hor yaala adiga waxa aad samaysa ma xamili kartaa? Maya, maba xamili kartid, because waxaa xamili la'dahay inaad tahay aadana gafayaab xamili la'dahay, because adiga markaa yareed waxaa lagu yiri in wax kasta sax ay ahaadaan waaye. Ma lagu soo barin adiga yaraantaada, maaragtay, inaad wax qaldi kartid, khaladkaas aan lagugu nici karin, khaladkiina ay waxbarasho ay tahay. Maba lagu soo barin. Waxaa lagu yiri Ilaahay baa jiro baa lagu yiri, qof muslinaad tahay baa lagu yiri, laakiin Ilaahaygii baa waxaa lagaa dhigay Ilaahay wax ciqaaba, Ilaahay foolxum, Ilaahay maxay ahaatan adduunyadii meel kasta kugu cariiriya. Laguma barin Ilaahay subxaana watacaala qufurraxiim inuu yahay, Ilaahay inuu, maaragta, Ilaahay jecel yahay, Ilaahay inuu yahay Ilaahay mar kasta kuu naxariisanaya, Ilaahay inuu yahay midka kusoo irsaaqaya, Ilaahaygan Ilaahay qurux badan inuu yahay, Ilaahaygan inuu yahay Ilaahayga fahmada iyo wax kasta kuu fududay. Dee taa ma lagu barooyo. Waxaa lagu barooyaa waxa waaye Ilaahay, maxaa la dhaha, xaasid ahoo dadka ciqaabo oo cadaabta ku geeyo oo aan ku kala jecleenoo haddii adiga aadan, ma aragtay, aad qalad aad samayso, dib dambe aad ugu soo noqonayn. Taasaa lagu barooyaa. Laakiin aniga Ilaahay aan aaminsanahay, Ilaahayga aan jeclahay, Ilaahayga fursadda ii siiya inaan neefsado, waa Ilaahay qafuurraxiim ah, waa Ilaahay raxmad oo aad kalgaceel ah, waa Ilaahay qurux badan, waa Ilaahay iftiin badan, waa Ilaahay markasta aad dareemaysid inuu gacanta uu kugu haayo. Ani Ilaahaygaasaan aaminsanahay. Laakiin Ilaahaya dadka qaarkood ay aaminsan yihiin waa Ilaahay xaasid ah, waa Ilaahay ciqaab keliya usoo jeeda, waa Ilaahay sugaaya keliya inaan waddada aa ka baxdo kow inuu ku siiyo, waa Ilaahay, maxay ahta, ciqaab waxaanan ahaynba raxmadba aanan ka jirin. Soo dhaweey. So marka ma xamili kartid, ma xamili kartid, ma xamili kartid bini aadantinimadaadii, ma xamili kartid in lagu yidhaahda khalbagshababa lagu soo barinba. Maba lagu soo barinba. So moving forward, hadda maxaan baranay? Bini aadan inaan nahay. Maxaan baranay? Bini aadanka khalad inuu sameeyo. Maxaan kaloo aan baranay? Ya xadgudub inay igu soo dhaceen. Maxaan kaloo baranay? Dayacaad badan inay jirto. Maxaan baranay? Gurigeenna in waxaana shaqaynaynin ay ka socdaan. Intaas ma baranay? Intaas ma baranay? Marka adiga hadda homework u qaado oo intaa Batuulo iska daysid, Caashana iska daysid, Maryanna iska daysid, adiga fadhiiso, waxaa tiraahdaa, "Aniga intaan baan ahay, intaan baa isoo martay, intaanba oo khaladaa dhacday, intaana waa ka bartay, intaana waa kas." Bal isa soo baro, isa soo baro. Okay, adiga ha kuu dambeyso, maxay aheetoon, reertolka saa ugu kiili laheyd, ha kuu dambeyso saa balbalos iyo naaros aa u tahay. Waxaasoo dhan ha kuu dambeeyaan, waxaasoo dhan ha kuu dambeeyaan, waxaasoo dhan ha kuu dambeeyaan. Bal adiga fadhiiso, waxaad tiraahdaa, "Aniga maxaan ahay? Xadgudubkan soo maray waa maxay? Maxaan dayacay? Maxaa la iga dayacay? Maxaan u baahanahay haddeertaan inaanan dayacin? Maxaa waaye waxaana ka shaqaynayno gurigeyga oo maanta u baahan inaan dib aan ugu noqdo?" Shaqo badanaa ku taala. Waa maxay calaamadaha aan isku arkayo aan u baahanahay takhtar inaan la xiriiro? Waa maxay calaamadaha aan ku arkayo ruuxa aan jeclaado nolosha inaan la wadaago, calaamadaha aan ku arkayo inaan daawo u raadiyo? Waa maxay balwadahan u baahanahay inaan gooyo? Waa maxay balwadahan aan u jeedo isaameynaya Yaa iga caawin kara? Dhankana waa fasax weeye. It is. Soomaalida maanta haddaa fiirisid, kulligood oo maxay ahayd, most of the younger generation shiishaday wada cabaan. Shiishadii tabaaka keliya ma ah, waxyaalo kale lagu sii darayaa. Ilmaheenii maxay ahayd, majority of them waxay suffer garaynayaan anxiety, walwal aan dhammaanin. Goormaa lagu arki doonaa? Goormaa lagu yeeli doonaa? Balwadii ma badanaysa mise waa si yaran? Waa badanaysaa. Balwadna maxaa keena? Xanuun jira markaas oo aad isleedahay kabuubiye, ama ha kuu geyso dhalinyaronimo, ama ha kuu geyso dhaawac kale, ama wax kale ha kuu geyso. Bini aadan aad tahay. It is what it is. Laakiin Ilaahay mar haddaa aad tagtidaad tiraahday, "Tooba yaa Rabbi," oo ku leeyahay, "Anaa xubak, addoonkaygiiow, anaa ku jecel, iisoo noqo, iweydii oo ku caawinayaa." Laakiin adiga ma awoodaa in aad ogaatid, aa ogolaatid inaad tahay daciif, aa u baahan tahay nuurka Ilaahay qalbigaaga inuu galo, kalgaceelka Ilaahay qalbigaaga inuu galo, raxmadda Ilaahay qalbigaaga inuu galo? Ma aaminsan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala in keli inuusa asaga kuu baahnayn, adiga aada u baahan tahay? Intaasoo dhan markaas ma aragtay, adduunyada wax ka macaan ma jirto. Intaa Ilaahaaga hortagta la iskaga oysid, "Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow," aad tiraahdo, subax markaas soo kacda wa markaasa intaa ku Mr Indha Blugle, Mr Indha Blugle. Gabadha waxay tiri indha madoona ama Mr Indha Green ya ama Mr Indha Madow. Hadal tirid, hadal tirid, anna waa eri, anna waa kana. But the reality is waa hawaawnay, waa lunay, and we need to get back. We need to get back. Faqri geesuu naga sugooyaa, violence gees kaluu noo taagan yahay, waxyaalo badanaa jirta. Marka yaa adiga wax u qabataa? Adaaba naftaadii, adi naftaadii aadan aqoonin, and it's not your fault. Dambigaaga ma aha, dambigaaga ma aha. Laakiin hadda maadaama aa og tahay, mas-uuliyaddaadii waay. Fahamta walaala? Mas-uuliyaddaadii waay. Ma adiga ma Ilaahay waxaa u aamintay because waa lagu yiri aamin, mase Ilaahay waxaa u aamintay because qalbadaada Ilaahay ku nool yahay? Waa og tahay inaan la dhalin, wax dhalin, lala dhalan. Qalbigaaga ma og yahay taas? Hadduusan ogeyn, soo maaha, it's okay too, it's okay, it's okay. Laakiin waxaa og tahay quwad adig kaa weyn oo quwad lala dhiga aysan jirin inay jirto, sax? Waa og tahay quwad cirkaan samaysay inay jirto. Waxaad og tahay quwad buurahan meesha ku musbaar uga dhigtay inay jirto, soo maaha? Still waa fiican tahay qalbigaas kalgaceelkaas u sheeg quwaddaas. Ha dhihin Ilaahay. You don't want to call it Allah, babe, it's okay. Waxa rabtid ugu yar, waxa rabtid ugu yar. Naag ma rabtaa inaad dhahdo? Okay, go ahead. Laakiin waxay og tahay quwad kaa sarraysa inay jirto, adi inaadan quwad aadan lahayn, sax? So maanta casharka halkaasaan noogu hakinayaa. Maxamed wuxuu yiri, "Please don't forget your kids." You're right. That's why one hour keliya aan u hadlaa, and I appreciate you for remembering my children. Thank you for reminding me. I appreciate you. Marka dadkaasoo kale oo iska dhaawacsan baa iska jira, muugta u malaynaya qof dhan weyn halkaas inuu ugu soo fadhiista inay iska jahwareerin karaan. My dear, go do some work on yourself. Go accept your humanity. Go accept that you are fallible human being. Go accept that you need to center yourself. Go and figure out how interconnected and interdependent we are. Too bad I'm a woman.
I'm sorry. I'm sorry. I wish I was a man for you. Maybe I should put a beard on, huh? And be like, "No, no, no, no." Maybe you will listen. But the reality is, I am. And because I am, you are. Waxaan ii rajeynayaa inaa wax faa'iideen, insha Allah. Waa Axaddan dambe aan ka wada hadli doono saddexda qeybood oo maskaxda ah. Waxaan leeyahay mar kasta iyo si kastaba, waa walaasheen Aasiyo. Cafiye masaamax. Intii wanaag ah Ilaah bay afkayga kusoo aadiyey, intii gaf ah shaydaana afkayga kasoo xaday. Cafiye masaamax meel kasta aad joogteen. Waa walaasheen Caasho. Guuliyo gobonimo.